Waxaan maanta safar ku ahay, saaxiibayaal, deegaanka Gandarshe oo qiyaas ahaan u jirto Xamar 45 kilomitir, weliba dhanka koonfureed ee xeebta. Muuqaalkeenan maanta waxaan iskula eegi doonnaa Gandarshe nolosheeda iyo bilicdeeda sida ay tahay. Ku soo dhowaada muuqaal cusub iyo jiha cusub. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan joognaa Maka Almukarama, isgoyskii dabka xagga naga jiro. Waxaan u soconaa maanta Gandarshe, degmada taariikhiga ahayd. Marka waa soo booqanaynaa, inkastoo loo baahnaa mar hore inaa aado, waa ka soo daahay, I know, laakiinse waxaa waaye saantaada xilligu Ilaahay qaado ha socone. Asxaab badanna waxaa waaye waa iga soo codsadeen, aaday dhaheen. Marka saas darteed maanta anigana waxaan go'aansaday ooba iga soo go'day inaa aado. Marka isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku bixi rabaa gaari caasi ama hoomey sidaa u taqaanaan. Insha Allah waa isla soconaynaa. Guys, baski waana dhaafo, waa ka daba tegaynaa. Marka isla socod wanaagsan, indhaha nugu haya insha Allah. Waa soconaynaa, waa soconaynaa, guys. Waa kaa. Marka maanta waxaan damacsannahay ilaa iyo Gandarshe, saab idiin sheegay, Gandarsho waa soo arkaynaa insha Allah, taariikhdeedii, quruxdeedii waa isla soo fiirinaynaa, saaxiibayaal. Indhihiina naga qaadina, canshuurta yarta ahayd yaa idinka iloobin, hala saara muuqaalka, like-ti iyo sharaxaadii, commentiyada quruxda badnaa oo kaala aragta ahaa ha ka iloobina. Straight to the point, ha isla socono marka.
Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani nimca udgooni. Dhaqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo.
Guys, marka waxaan sii maraynaa hadda, waxaan usii dhownahay Xalane, isgoys korontada iyo eriyadaasa soo dhaafnay. Maanta safarkeena waa dheeryahay, marka indhaha nugu haaya, isla socod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaa aad iyo aad uga heshaan. Aniga hadda koley waa socdaa, muuqaalka duubistiisa ku jira, ma sheegi karo siduu micnaha idiin soo gaarayay sida micnaha, laakiin I think waxaan rajaynayaa inuu idin cajibin doono insha Allah. Sidaan jeclahay waa rajadeeda tahay. Idinkana indhaha igu haaya, bal wixii supportka aanoo hayn jirteen mar walba insha Allah ku dadaala. Isla socod wanaagsan. Wax yar waxaan u istaagnay, waxaan qaadanaynaa biyo iyo waxaa waaye meeshaan u socon meel safar waa aana dhoweyn. Marka waa kaa, guys. Guys, waxaa waaye waxaa nala fadhiyo agaasimaha dalxiiska noo wado. Guys, waxaa nala fadhiyo agaasimaha dalxiiska noo wado, Master Anas. Soo dhowow.
Waa dhowahay walaalkii youtuberka weyn. Maanta waxaa usoo baxnay deegaanka Gandarshe.
Aad iyo aad.
Waxaa wadadii kusii jirnaa hadirta, waxaa maraynaa ceelkii Baqal.
Baqal iyo Xawaadley.
Baqal iyo Xawaadley, haa.
Si fiican.
Soo marka waxaa waaye pageka lagu soo xirnaado, waxaa waaye pagekana subscribe la soo saaro. Saa ujeediin, waxaa wadnaa family yar oo qurux badan eh.
Aad iyo aad.
Deegaanka Gandarshe u soconaa oo soo dalxiiseynaa oo soo baashaaleynaa. Dalka waa nabad, hala soo bax, hala soo dalxiiso.
Anna hal fariin Ninkan waxaa waaye tourismkiisa aad iyo aad u shidan yahay.
guriga laga soo baxo ay.
Magaca waa iigoy Asal meno.
Asal.
Asal Tourism, Asal Tourism waxaa waaye soo dhoweyn fiican, damaashaad qurux badan. Intana daawanayso oo dalka hooyo joogto iyo inta imaan doontaba, waxaan leeyahay ha ka soo qayb galaan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Badanaa loo soo dhaweynaya.
Hay, soo dhoweyn diiran oo qurux badan.
Inta naasir maanu dadka nafaqa naxariista.
Guys, haddana waxaan usii dhownahay Dhanaane. Marka indhaha nagu haya, waxaa waa weli waddadaan kusii jirnaa.
Bay niyadana u rooni, naftayda ku jecelo, rajaan nusqaamay kuna Baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Weeyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Dalka nuugu soo noqo.
Meeshaan waxaa cajiiba, guys, mataqaanin caramaayad iyo cara gaduud waa is ag yaalaan, mana isku darsamayaan. Subxaan Allah, waa arrin cajiib ah. Ilaahay waxyaabihii oo cajiibkiisa oo macnaha dadka ay la kulmaan biniaadanka, sida labada bad iyo webiga, badda iyo webiga is saaran aan isku darsamaynin, caradan sidoo kale, waxyaabo badan oo makhluuq xag Alle eh waxaa jira mararka qaar oo dadka ay la yaabaan. Waat carada fiiri, xeeb waa hadda meeshaan saa ujeediin, badiya xagga ka saaran caramaayo waa. Dhanka kalena haddaa fiirisiin waxaa arkaysiin cara gaduud. Meeshaan ku soconaaba ka mid ah.
Nabadee macaane oo nimca udgoone. Nabadee macaane nimca udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabo, inta naasir maanu labita nafaqa naxariista eebaay, niyadana urooni, naftaydaa ku jecelo rajaan nusqaamay.
Waxaan haddan maraynaa, guys, saa ujeediinba tuuladii yareed ee Dhanaane. Meel yaroo iska tuulo yar waaye. Bas aan saaranayo waxaa waaye gaari shakhsi ma wato. Waa fiicnaa lahayd gaari shakhsi anigoo wato, waxaa waaye taag taakaan u degi lahaa, laakiinse intaanba haddaa idin soo gaarsiiye waxaa waaye igu qaata. Guuleysta. Marka waa kaa, weli waa sii soconaa, jidkaa ku jirnaa.
Kuna wiilayse. Weeyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade. Weeyay baryada Ilaahiyo kama nuuga ducaade.
Ugu dambeyn waa soo galnay, guys, saa ujeediin si qurux badan oo jawi degan aan kusoo galnay. Alxamdulilah, Ilahi waa nabad keenay. Marka waa kaa hadda iyo marka gudaha Gandarshe waa arkaynaa insha Allah. Xamar wax badan waa idinku dhex wareejiyey aad iyo aad. Guys, waa imaanay, waa saa ujeediinba Gandarshe dhulkeeda waa soo deganay si nabada, weliba cagahan dhulka ku haynaa, alxamdulilah. Marka isla socod wanaagsan, indhaha iga qaadina. Fiidiyoyaasha soo socda Gandarshe waa gudaheeda waa fiirinaynaa, masaajidyada, goobihii oo taariikhiga ah. YouTubeyo kale, TikTokyo kale, meelo kale oo badan inaad ka daawateen waa macquul, laakiinse aniga xaggayga waa idiin dhiman tahay. Marka dad badan ay dhahay asxaabteyda ka mid ah aad, inkastoo anigana aan marka hore barab inaan aado. Isla socod wanaagsan, guys, indhiina furnaadaan, like-ta, share-ta yaa lidinka weyn insha Allah. Waa mahadsantihiin.